Fadhigii 17aad ee shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir-gudoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qabsamay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana shirkaasi lagaga wada hadlay arrimo badan oo mudnaan u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada. Qodobadaasi ayaa waxay kala yihiin: warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda amniga dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, isagoo golaha u sheegay inuu guud ahaanba amniga dalku sugan yahay marka laga reebo faldambiyeedyada maalinlaha ah ee ka dhaca bulshada iyo sidoo kale shilalka gaadiidka oo run ahaantii la odhan kara, buu yidhi, waa aafo qaran, maadaama ay sababaan dhimasho iyo dhaawaca ugu badan ee dalkeena ka dhaca. 2, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa isaguna golaha siiyey warbixin guud oo la xidhiidha xaaladaha dhaqaale ee dalka iyo sidoo kale habsami socodka ururinta cashuurta GST-ga iyo sidoo kale kobcinta dakhliga qaranka. Wasiirku waxaa kale uu golaha la wadaagay in guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiiradu ay magacaabeen guddi farsamo oo soo diraysa qorshaha siyaasadda iyo sidoo kale xeerarka laga maarmaanka u ah kobcinta dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 3, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta maaliyadda oo ka tirsan guddida qabanqaabada ayaa golaha uga xog warramay diyaargarowga xuska 34aad ee ka soo wareegtay 18-ka Mey. Wasiirku waxa uu si faahfaahsan uga hadlay qaybaha ay koobnaan doonaan munaasabadaha dabaaldegga 18-ka Mey. Wasiirku waxa uu sidoo kale soo bandhigay halkudhegga sanadkan oo ah "Gacmo wadajir guul lagu hantaa", kaasoo ku salaysan ayaa qorshaha xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Wasiirku waxa uu faahfaahin ka bixiyey in xuska 18-ka Mey ee sanadkan uu noqon doono mid ka duwan kuwii sanadihii hore la qaban jiray, iyadoo lasoo kordhiyey waxyaabo badan oo cusub oo lagu weyneynayo maalinta qarnimada iyo wadaniyadda ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa uu yiri wasiirku. 4, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ayaa golaha wasiirada la wadaagay in xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay bulshada Somaliland si mug leh ugu soo bandhigayso waxqabadka 100-ka maalmood, taasoo leh maqal, muuqaal iyo sidoo kale qoraalba. Sidoo kale waxaa wasiirka madaxtooyada uu sheegay in golaha uu sheegay in wejigii koowaad ee diiwaangelinta biometrika ee isha bu'da ee qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranku ay si guulah ku soo gabagabowday, intaa kadibna loo gudbi doono wejiga labaad. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ayaa golaha uga warramay arrimaha iyo sababaha keena shilalka gaadiidka oo run ahaantii la odhan karo waa aafo qaran. Wasiiradu waxa ay sheegeen in shilalka gaadiidka ay yihiin kuwa sababa dhimashada iyo dhaawaca ugu badan ee dalkeenna ka dhaca. Intaa kadib xubnaha golaha wasiirada waxa ay dood dheer oo aan loo kala hadhin ka yeesheen arrimaha keena shilalka gaadiidka xad-dhaafka ah iyo sidoo kale xal u helidda mushkiladda iyo sidii xukuumad ahaan loo qaadi lahaa tallaabooyin lagu yaraynayo shilalka gaadiidka. Goluhu waxay isla garteen in arrintan la siiyo mudnaanta ay leedahay, islamarkaana la sameeyo cilmi baadhis qoto dheer oo lagu darsay arrintan. 6, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ayaa golaha uga warramay safar shaqo oo uu ku tegey xeebaha gobolka Salal, gaar ahaan labada magaalo xeebeed ee Saylac iyo Lughaya. Wasiirku waxa uu si qoto dheer uga warramay caqabadaha ka jira deegaanada uu booqday, gaar ahaan xagga isu socodka iyo sidoo kale horumarka bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka kala duwan ee gobolka Salal, gaar ahaan horumarinta adeega agabka iyo sidoo kale xirfadaha kalluumaysiga. 7, ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu golaha la wadaagay xog waran guud oo khuseeya habsami u socodka qaramaynta ciidamada madaniga ee gobollada Sanaag, Saraar iyo Togdheer, kuwaasoo meel wacan maraya, gabagabana ku dhow. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu golaha u sheegay in nabadayntii Ceel Afweyn ay marayso meel fiican. War-saxaafadeedkaasi madaxtooyada ka soo baxaya waxaa ku seexnaa Xuseen Aadan Ciga Deer oo hafayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.